Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dowladda dimuqraadiga ee Jabuuti, Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, ee maalmihii u dambeeyey socdaalka shaqo ku joogay Somaliland ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, kaasi uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Xildhibaan Siciid. Intii kulankaasi socday oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jir uu warbaahinta ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Siciid, oo ka hadlay xiriirka qotada dheer lee u dhexeeya labada baarlamaan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dimuqraadiga ee Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Waxa aad garanaysaan oo halkan aan wada taagannahay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday. Annaga maanta waana soo booqdeen. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd baarlamaan ahaan, maadaama ay yihiin baarlamaanka Jabuuti, annaguna halkan aan joogno, labadii gole maanta waa wada xidhan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti. Waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan, Jabuutina ay hal baarlamaan leedahay. Waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay u wada shaqeeyaan, labadan golaha guurtida iyo golaha Somaliland horta baarlamaankeedu, iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dowladda dimuqraadiga ee Jabuuti, Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, ayaa isaguna ka sheekeeyey ujeedkii kulankaas ay maanta la qaateen guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, waxaana u ka hadlay inuu si wanaagsanaanayo xidhiirka labada wadan, gaar ahaan xidhiirka labada baarlamaan, waxaanay ka wada sheekaysteen shaqooyinka gaarka ah ee u dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi wadan.
Somaliland, siduu sheegay guddoomiyuhu, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay inaan saddex xildhibaan oo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imanno oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annaku golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waa nii mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Wixii isweydaarsi hadal iyo isweydaarsi wada shaqeyn labada baarlamaan aad baan diyaar ugu nahay.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid, kana hadlay xiriirka qotada dheer lee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti.
Waxa weeye, iminka intii aan joogay 2 sanood ku dhowaad baan joogaa. Saad ka war haysaan, Somaliland baasaboorka qofka sidee igu yimid Jabuuti baa garan karaya. Marka uu yimaado madaarka ayaa baasaboorka loogu reebi jiray. Maanta qofku markuu yimaado baasaboorka Soomaaliya waa waddanka keliya caalamka intaad tigir maanta aad goostad kaga dhaadhacayso Jabuuti, fiisahana lagaa siinay on arrival, ka kaalitaa airportkaad ka qaadanayso. Isku socodkii waxaa naga dhexeeya xagga amniga, fiisooyinka iminka aan bixinno. Sidaad ka war haysan, fiisooyin baan bixina cidda imanaysa ama baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ama baasaboorrada kale ajnabiga ah. Wafuudda de waddan maanta wasiir Somaliland wasiir dhigooda la kulmaya de anigu ma garan karayo, idinku haddaad ii sheegi karaysaan jira gobolka waa Jabuuti un. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Anigoo kula wasiiraa wiigan imanaya, casuumada un fidana, dhigooda la kulmaya, saddex xildhibaan, xildhibaano kalaa iman doona.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti oo muddooyinka u dambeeyey Somaliland ku sugnaa ayaa saacado ka hor intii aanay la kulmin guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay u ballansan yihiin intaanu dalka ka dhoofin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigahi inay kulan la qaataan. Cali Cabdi Jaamac Cali Qamaceer iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.